Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta deeq biyaa kala wareegay hay-adda Action Aid oo kaashanaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Deeqdan biyaha ahayd oo dhammay 30 booyadood oo biyaa ayaa ahaa kuwa loogu talagalay bulshada abaaraysan ee ku dhaqan degmooyinka Balligubadle, Gumburaha, Balle Cabane, Sayla iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi gobolka Hawd. Deeqdaasi biyo ahayd ayaa waxaa bulshada gobolka Hawd ugu soo deeqday hay-adda Action Aid oo kaashanaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaana madashii kaalmadaasi biyo ahayd lagula kala wareegayay ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen iskuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Yuusuf Daawud Xaaji Cabdulaahi Shiil, iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda Action Aid xafiiskeeda Somaliland iyo xubno kale.
Maanta halkan waxaanu u soconnaa oonu sidnaa deeq 30 booyadood oo biyo ah oo loogu soo talagalay hay-adda Action Aid ay bixisay, soona marisay hay-adda NADFOR ee dowladda, kaydka hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka qaranka oonu ka socdo. Waxaanu idinku soo talagalay 30-kaa booyadood ee biyaha inaanu gaadhsiino tuulayaasha uu ka kooban yahay gobolku. Sidaad ogtihiinba, dowladdu baaq ay abaareed ayay bixisay. Hay-addan Action Aid waa hay-addii ugu horreysay ka soo horjawaabta. Aad iyo aad bay u mahadsantahay Action Aid, aad baan ugu mahad celinaynaa.
So I want to say the reason why we are here today is because as ActionAid, we operate in Somaliland. It's under the approval of the government of Somaliland as an international organization. So about 2 weeks ago, NADFOR invited us for a meeting. And at that meeting, they asked all NGOs who are operating in Somaliland to come to NADFOR and show them their plan to support the drought.
Gaara ula shaqaynanaya hay'adda NADFOR assessmentadii ay samaysay 2 wiig ka horna. NADFOR ayaa maxaa soo ka yeedhay hay'adan nahay hay'ado noona sheegtay inaanu wixii gacana ka geysano wakhtigan xaadirkaa taagan abaaraha oo ay ugu horeyso biyo dhaamisku. Saa daraaddeed ayuu maanta aynu Action Aid ahaana aan uga jawaabanaa halka. Markaa waxa as an Action Aid aan ka fulinaynaa waxa weeye, muxuu ahaa, gobolka biyo dhaamis 30 maanta ah, muxuu ahaa, beritoolo iyadna haddii la idhahdo aanu Salaxley sii socon doono, 25 booyad gaadhsiin doona haddii la idhaahdo. Faraweynaa noogu xiji doona sahan dambe oo isaguna 25-a.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid inaynu qaybino 30 booyadood oo loogu talagalay degmada Balligubadle iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo ay bixisay hay-addan ActionAid, annagoo shirkadda Cafi Total Logisticsna aanu ahay hay-addii qandaraaska sii gaadhsiinaysay dadweynaha.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd, Cali Ismaaciil Faarax, iyo barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Maanta halkan waxaa taagan 30 booyadood oo ay bixisay Action Aid oo loogu talagelay gobolka Hawd, kuwaasoo badhasaabku qorsheeyey aan ugula talagalnay in 27-ka goobood ee goob doorashada tuulooyinka ah in min hal booyad lagu waraabiyo dadka jilicsan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adda Action Aid ee 30-ka booyadood ugu deeqday gobolka Hawd oo soo marisay hay'adda aafooyinka iyo abaaraha. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadnaqayaa.
Maanta gargaarka hay-adda Action Aid iyo hay-adda aafooyinka ay gobolka ugu deeqeen aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Action Aid oo emergencyga biyaha ah ee fariimaha iyagii judhiiba qarankuu gudbiye ka soo jawaabtay iyo hay-adda aafooyinkaba. Mahadnaq weyn baan maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waxaan iyagana aan halkan ka sheegayaa 27, 30 booyadood weeyaan. Waxaan u qorshanaynay 27-kii goobood goob doorasho ee gobolka Hawd iyo saddexda degme, Balle Cabane iyo Gumburaha iyo Sayla, oo min booyad loogu daro. 30-kaasi ku dhan yahay 30-kii booyadood. Sidaasaannu u qorshaynay. Halkan waxaa hareerahayga taagan oo aannu ku wareejinaynaa maayarkii degmada Balligubadle, guddoomiyihii degmada Sayla, guddoomiyihii degmada Balle Cabane, guddoomiyihii degmada Gumburaha. Mas-uuliyaddaana iyagaa qaadaya. Mas-uuliyadda meelaha la geynayo iyo sida loo isticmaalayo iyo sida loo tashiilayaba waannu ku daba joognaa inay dadkii loogu tala gaadhaan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa.
Biyo dhaaminta iyo wax kastoo waxtara oo lagu gaadhsiinayo ummadda, khaasatan gobolka Hawd la soo gaadhsiinaya, waa soo dhowaynaynaa, waanan u fududaynaynaa wax kasta oo fududayna. Waxaan iyagana u baaqayaa xildhibaanada gobolka Hawd ka sharxan ama gobolka Maroodi Jeex khaasatan inay qaar hore biyo keenana way jiraan, inay iminkana loo baahan yahay inay biyo keenaan. Ma aha hay-ad markay biyo keento in musharaxii laga doonayo ummadda inuu wax u qabto soo dhinac taaga hay-adda oo uu isaguna ka dhinac hadlo. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku waxaa geysanaysaan si cad u keento. Waa inaydaan soo raacin marka maaragtay qof kale wax bixinayo ee ay idinuga faa'iidaysataan dadkiina sidaa wax ugu qaban lahaydeen. Waxaan iyagana halkan aan doonaya inaan ka xuso, u mahad celiyo guddida abaaraha ee qaranka, taakulaynta abaaraha ee qaranka ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay guddoomiyaha, ee wasiirka diinta iyo awqaaftu ka mid yahay. Waxay noo soo direen laba booyadood oo 4 casho ka shaqaynaya degmada Sayla iyo degmada Bali Cabane, oo runtii aad iyo aad baahi oon ka jiray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyagana u mahad celinayaa hay-addan qandaraaska soo qaadatay ee KTL, oo runtii aan nagu cusbayn maanta ee gobollo badan oo Somalilandna ka shaqaysa, si wanaagsanna u gudata had iyo jeer ammaanada iyo mas-uuliyadda loo dhibo.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.